Suldaan Saxardiid Ismaaciil Cabdilaahi oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey Boqor Axmed Iimaan Warsame oo uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay suldaanku in hadalka boqorka uu xaal ka siinayo xukuumadda Somaliland. Waa sida uu sheegay, wuxuuna Suldaan Saxardiid fariin u diray Boqor Axmed Iimaan oo ugu baaqay in uu ilaaliyo magaca bulshada uu dhaqanka ku matalo. Waa sida uu sheegay.
Arrimaha uu hadda ku jiro Boqor Axmed, boqorka reer Sheekh Muuse, waxaan doonayaa qodobka ugu horeeyaba inaan raaligelin ka siiyo dhammaan ciddii uu u geystay aflagaado iyo meelka dhacba, inaan xaal ka siiyo oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Axmed, iyo weliba xukuumaddiisa wixii ka soo gaadhay ee aflagaadaa xaal iyo boolojis baan ka siinayaa, iyo dhammaan intii kale ee uu ka aflagaado u geystay Boqor Axmed. Boqor Axmed waxa weeye nin reer Sheekh Muuse ah. Marka hore markuu aflagaadada geysanayo ama uu reeraha aflagaadeynayo, waxa weeyaan inuu isagoo magac kale huwan oo magaciisii ka tegey inuu aflagaadeeyo ma qurux badna. Waxaan leeyahay Boqor Axmed waa boqorkii reer Muuse, ciddii danina ma jirto. Reer Muusena way ku khasban yihiin inuu yahay boqorkii reer Muuse. Anigoo suldaankii ah waan qirayaa inuu boqorkii reer Muuse yahay, laakiin magacaa kale uu huwan yahay ha iska dhigo oo isagoo ah boqor reer Muuse cid walba ha adtaago, gar iyo gardarraba waa ku taageeraynaa boqorka ciddii uu abaaraba, laakiin isagoo magac kale huwan ka yeeli mayno inuu cid aflagaadeeyo, cidna waxyeeleeyo. Waxaan leeyahay boqorkaygii, waxaan leeyahay waxaan doonayaa in adigoo magaca Muuse huwan aad ciddii aad doonaysaba aad taagto oo aad annaguna aan kugu garab taagnaano, laakiin magac kale adoo sita raallina kama nihin, kuguna garab istaagi mayno. Waxaan leeyahay ka waantow magaca aad wadato ee aan kii reer Sheekh Muuse ahayn. Midda kale, adigoo sheeganaya waa magac kale huwan inaad aflagaadayso reeraha nala degan ee reer Somaliland ee aan la degannahay ee reer Somaliland ah, kaa yeeli mayno aflagaadadooda, colaadna noo gelin maysid adigoo magac kale huwan, annagoo reer Sheekh Muuse, dadka aan wada degannahay ee aan walaalaan nahay ee reer Sheekh Muuse. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii uu qadaf u geystay ee reeraha kale ah, waxaan leeyahay xaal iyo boolojis baan mar labaad idinka siinayaa. Baryahan dambe waxaa maqaxyaha shaha lagaga cabbaa Boqor Axmed ma siyaasiba mise waa madax dhaqameed? Waan maqlayay baryahan oo dhan. Axmed waxaan leeyahay madax dhaqameedka kusoo biiro, siyaasadda ka dhex bax. Madax dhaqameed baa tahay, siyaasi ma tihid. Dee bal ama siyaasi noqo, dee ka dhex baxa madax dhaqameedka, dee bal ama kusoo biir madax dhaqameedka. Golaha cusub ee wakiilada waa soo dhaweynayaa. Waxaanse ka filaynaa in fadhigooda ugu horeeya ay qabanayaan ay ka hadlaan, kaga hadlaan ciddii aflagaadeynaysa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynuhu iyo wasiiradiisaba, inay ka soo saaraan amaamiir qabanaysa ninkii aflagaadeeya, sababtoo ah shicib Iyo madax dhaqameedba imika aflagaadadoodu waa kolley waa meesha waan ku arkaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.